Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeenii luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, Alwuxdatu Saadisa. Waxaa kusoo jirnay wuxdada lixaad oo ku barahaynay mahaaratul kitaaba. Maanta waxaa qaadahaynaa makaanatu cashirkeena saddexaad oo ah makaanatul cilmi, booska uu taagan yahay alcilm, heerka iyo booska uu gaarsiisan yahay waxbarashada. Fii nihaayati dars waxaa lagaa filaa, casiizi taalib, inaad ku baratid cashirkan khutuwaat alkitaaba alawaliya, sidoo kale inaad ku baratid tandiim alafkaar wa kitaabatihaa, inaa habaysid afkaartaada, inaa habey kartid wabacdahaa aa qori kartid. Sidoo kale atacaruf calaa mansilati alcilmi, inaad ku ogaatid mansilada uu leeyahay cilmiga, iyo taxdiid alasmaa alkhamsa wa icraabihaa, sidoo kale inaad xadidi kartid alasmaa alkhamsa iyo icraabkooda. Tamaam. Si aa u xaqiijino marka ahdaaftan, waxaa sameeynaa waxqabadyadan soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: nata'amalu النص التالي ثم نكتب عن منزلة العلم. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa inaan u fiirsano naskan soo socdo, kadib aa wax ka qorno mansilada cilmiga oo leeyahay. Tamaam. Anagoo ka tusaale qaadaheyno qaabka oo naskan u qoran yahay. Dayib. Alcilmu duu faa'idatin wa xikma. Cilmiga waa duu faa'idatin wa xikma. Insaankana aqul xaaja waay bidabiicatihi, insaankana waa baahida walaalkeed waaye bidabiicatihi, mar walba insaanka wuxuu u baahan yahay. Walaa yastaghnii can ilcilmi, cilmina kama maarma. Wa ina ahama kanzin lada alinsaan huwa alcilm. Kanaska ugu weyn oo insaanka haystana waxaa waaye alcilm. Falinsaanu almusawadu bilcilmi yacrifu kayfiyata alcayshi waatacaayushi maca annaas. Qofka cilmiga haysta wuxuu yaqaanaa sida uu noolaa lahaa, waatacaayushi maca annaas, dadkan ula noolaa lahaa. Waalcilmu qadaa'u alcuquuli albashariya wa muxariku tafkiiri alinsaani. Cilmiga waa qadaa'u alcuquul albashariya, dadka caqliyadooda wuxuu u yahay qadaa, cunto u yahay. Wa muxariku tafkiir alinsaani, waa waxa dhaqaajiyo oo insaanka ku qasba inuu fikiro, insaanka ka keena altafkiir. Famaa min ummatin tafawaqat wawasalat ila alfadaa'i ilaa bilcilm. Ma jirto ummad kor u kacday oo horumartay oo gaartay ila alfadaa'i, meesha u sareysa, ilaa waxay ku gaareen bilcilm. Walowla alcilmu hadduu jirin, lamaa wujida, ma la heleen, subulu listifaada, dariiqyo iyo wadooyin aa uga faa'iideysano albii'a almuxiidati bina. Falinsaanu fii bidaayati xayaatihi kaana yartadii juluuda alxayawaani wayaltaxifuhaa. Insaanka fii bidaayati xayaatihi wuxuu xiran jiray juluud alxayawaani, uu xiran jiray maqaarka xayawaanka, wayaltaxifuhaa, maqaarkaasuu isku duuduubi jiray. Walaakin bimuruuri siniini wa biixtikaakihi bilcilmi wajada badiilan wakhtaraca sinaacata almalaabis. Laakin bimuruuri siniin wa biixtikaakihi bilcilm wuxuu helay insaanka badiilan wakhtaraca sinaacata almalaabis, wuxuu helay badiil oo wuxuu soo ikhtiraacay in dhar la sameeyo. Wasanaca asurwaala waalqamiisa waalbantaloon waalbaluusa waalcabaa'aat. Waxay samaysteen surwaal iyo khamiis iyo albantaloon, surwaal waa isagane, albaluusa fanaanad, waalcabaa'aat iyo cabaayado. Walam yaqif alinsaanu cinda hada alxad, walakinahu akhada yufakiru fi taxsiini subul alcayshi waalistiqlaali min atharawaati almutaaxati fii bii'atih. Insaanka intaas kuma istaagin, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro fi taxsiini subul alcaysh iyo walistiqlaal, inuu ka faa'iideysto min atharawaati almutaaxati fii bii'atihi. Wuxuu bilaabay inuu ka faa'iideysto, wuxuu ku fikiray inuu ka faa'iideysto atharawaat almutaaxa fii bii'atihi, Alkhayraat almawjuuda fii bii'atihi inuu ka faa'iideysto. Watawara albinaa'a, wuxuu horumariyey dhismaha. Wacabada ashawaarica, wadooyinka oo laamiye ka dhigay. Wakhtaraca asayaaraat, wuxuu soo ikhtiraacay asayaaraat. Liyashula atanaqulu bayna biqaaci alardi, si u fududaado isku gudubka wadooyinka, si ugu fududaadaan maritaankooda, wuxuu usoo ikhtiraacay sayaaraat. Walam yaqtanic bidalika, walaakin acmala adhaanahu min jadiid wafakara fi iijaadi wasaa'il muwaasalaat asrac min asayaaraat. Intaas maku qancin inuu sayaaro soo saartay, maku qancin insaanka, laakiin mar labaad wuxuu ka shaqaysiiyey adhaanahu, wuxuu ku fikira haddana inuu helo muwaasalaad ka dhaqsi badan baabuurada, xataa yatima ibtikaaru aldaa'iraat waalkhitaaraat, ilaa uu soo ibtikaaray haddana uu soo alifay diyaaradaha iyo tareenada. Wakulu dalika lam yatasana lilinsaani ilaa bilistifaadati min alcilm. Intaas dhan maku gaarin oo lam yatamakan ilaa bilistifaadati min alcilm, cilmiga uu ka faa'iideystay daraadeed ma ahane. Dayib. Fafi lislaami maa yaxuhu calaa ahmiyatihi wa makaanatihi. Fi lislaami maa yaxuhu, waxaa ku jira wax boorinayo ahmiyada iyo makaanada uu leeyahay cilmiga. Waxaana tusinaya arrintaas awalu maa nazala min alqur'aani inuu ka sheekeynayo can alcilm, bixaytu kaanat alaayaat alkhamsa aluulaa min suurati alcalaq tashtamilu cala alqiraa'ati waalkitaaba. Maxaa yeelay humaa asaasa alcilm, alcilm waxaa asaas u ah alqiraa'a waalkitaaba. Faqaala tacaala: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. في الآيات ما يرشدنا إلى أهمية العلم وخاصة القراءة. آيات كان وحين tusinayaan ahmiyadda ee leedahay cilmiga, وخاصة القراءة ahmiyadda ee leedahay، لأن الله سبحانه وتعالى بدأ وحيه بالقراءة وأداة الكتابة وهي القلم. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku bilaabay waxyigiisa bilqiraa'a wa adaati alkitaaba oo ah alqalam. Iqra' uu ku bilaabay Ilaahay iyo adaatu lkitaaba oo ah bilqalam, alladii callama bilqalam. Alislaamu huwa manbacu alculuumi alasaasiyati lilxayaati albashariya. Alislaam waa manbacu alculuum, meeshay kasoo burqanayaan, isha oo kasoo burqanayo culuumta asaasiga u ah alxayaa albashariya. Fahuwa yucallimuka kayfa talbisu wa kayfa ta'kulu wa kayfa tatacaamalu maca alaakhariin. Intaba wuuna bara islaamka sida ula bisa laheen, wa kayfa na'kul wa kayfa natacaamal maca alaakhariin, wa xataa yurshiduka kayfa tuxaafidu calaa nadaafati fiika. Xitaa wuxuu nagu hanuuniyaa oona baraa islaamka si aa u ilaashan laheed nadaafada afkaaga, sidaa u ilaashan laheen xitaa wuu nagu irshaadiyey. Waalcilmu huwa alfaariqu alasaasiyu bayna adduwali fi lcaalam. Cilmiga waa alfaariq alasaasi, farqiga u dhexeeyo bayna adduwali fi lcaalam. Fakulu dowlatin lam yadhab atfaaluha ila almadaarisi satabqaa biduuni taqadumin fi nidaami xukmiha wa nidaami iqtisaadiha. Dowlad walbo lam yadhab atfaaluha ila almadaaris waxay ahaanaysaa biduuni taqadum, midaa horumar lahayn, fii nidaami xukmihaa iyo wa fii nidaami iqtisaadiha, labadaba mid aan horumar ka sameynin labadaba. Watataqallafu can amhaaliha min adduwal, waxayna ka hareysaa, tataqallafu waxay ka hare oo kadib dhace, can amhaaliha min adduwal. Waindilaaqan min dalika sacat alxukuumatu assoomaaliyata ilaa tawfiiri furas altacliim almajaani lilatfaal الصوماليين cala asawaa. Iyadoo laga duulayo arrintaas iyo ahmiyadda uu leeyahay cilmiga, waxay sameysay xukuumadda Soomaaliya inay fursad siiso ciyaalka yaryar, inay siisay fursad lacag la-aan ah cala asawaa bayna alfaqiiri waalghaniyi, inay si isla eg u helaan altacliim. Waacaddat alxukuumatu manhajan muwaxadan yatanaasabu maca ashacab asoomaali. Sidoo kale waxay diyaarisay xukuumadda Soomaaliya Manhaj mideysan, manhajan muwaxadan ah oo mideysan, oo yatanaasabu maca ashacab asoomaali, oo ku habboon الشعب الصومالي، ويلبي حاجة الوطن التعليمية, kaasoo ka jawaabaya baahida wadanka ee waxbarashada. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Rasuulka wuxuu dhahay cilmiga oo la raadsado waxay waajib ku tahay qof walba oo muslim ah. Ayib. Ina dalaba alcilmi laa yaqifu cinda xaddin mucayan, walaakinahu yastamiru maca istimraari alxayaati alinsaaniya. Cilmigoo la raadsada ku ika cinda xaddin mucayan, waqti mucayan eh oo dalabulcilmi ku egyahay ma lahan, laakiin wuu soconaa intee nolosha insaanka socoto, dalabulcilmina wuu la socdaa. وفي هذا السدد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. Wax la xiriira mowduucaas wuxuu ka dhahay rasuulka: idlubu lcilma, waxaa raadisiin cilmiga, min almahdi, laga soo bilaabo dharabta cunuga markuu dhasho, ila allaxdi, ilaa laga gaaro iilka, godka. Yacni waxaa dalabtiin cilmiga, waxaa cilmiga raadisiin intaa nooshihiin. Dayib. Nashaad 2, waxqabadka labaad. Nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxqabadka labaad, ardee, waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su-aalahan soo socda. Raqam 1: carif alcilm. Alcilmu maxaa la qeex. 2: maa ahmiyatu alcilmi fi lxayaa? Nolosha ahmiyadda uu leeyahay maxaa waaye cilmiga? Maa sababu taqadumi alumami waashucuub? Maxaa sababa horumarka ummado ama shucuub? Maa caaqibatu kulli dowlatin lam yadhab atfaaluhaa ila almadaaris? Maxaa waay caaqibada qabsaheyso dowlad walba oo ardaydeeda, dowlad walba oo ciyaalkeeda aadin ila almadaaris? 5: dalabu lcilmi laa yaqifu cinda xaddin mucayan. In cilmi la raadiyo oo wax la barto xad mucayan ee maku xirna. Callil daalika, sababay arrintaas. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad. Nuciidu qiraa'ata annasi huma naktubu camaa ya'tii. Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa, ardaya, inaan ku laabano naski akhriskiisa, inaan ku laabano, kadib aa wax ka qorno dowrulcilmi fi likhtiraacaat, cilmiga doorka uu ku leeyahay alikhtiraacaat, yacni hal abuurada. 2: makaanatu lcilmi fi lislaam, alcilmu booska oo ka taagan yahay fi lislaam. Labadaas inaan wax ka qornaa nagala rabaa, anagoo ka tusaale qaadaheeno naskii aa soo qaadanay. Dayib. Nashaad 4, waxqabadka afaraad. Nastacmilu lkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa inaan kelimadahan gelino fi jumalin mufiida. Raqam 1: shajaca. 2: aliktishaaf. 3: maziya. 4: altakhaluf. 5: talbiya. 6: majaanan. Waxaa nagala rabaa, ardaya, kelimad walba inaan gelino jumla mufiida min inshaa'ina. Dayib. Nashaad 5, waxqabadka shanaad. Naktubu can ahmiyati alcilmi fi lxayaat fi xuduudi 10 astur. Waxqabadka shanaad waxaa nagala rabaa inaan qorno ahmiyada oo cilmiga uu leeyahay fi lxayaa, inaan ka qorno wax gaarayo 10 astur. Alqawaacid alnaxwiya, waxaa ku barahaynaa maanta qawaacid naxwigan. Alasmaau alkhamsati. Alamhila: abuuka dabiibun maahir, alinsaanu aqu lcilmi, lacala alqaadima xamuu muxamadin, alcilmu duu faa'ida, nadakha fuuka bikalimatin taqtuluka, laa fada allaahu faak, ixtarim abaaka wa akhaaka wa xamaaka, kun daa caziima, kayfa tuxaafidu calaa nadaafati fiika, acdi kula dii xaqin xaqahu. 11: sallim calaa abiika wa akhiika wa xamiika. Aliidaax marka. إذا نظرنا إلى الأمثلة السابقة نرى أن فيها الأسماء الخمسة في حالاتها الثلاثة. Marka u fiirsano mithaaladii, waxaa arkaynaa inuu ku jiro Alasmaa alkhamsa saddexdeeda xaaladba: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, waduu sharafin. Waa shanta alasmaa alkhamsa. Alasmaa alkhamsa fi lamhilati 1 ilaa 5 kulluhaa marfuuca. Mithaalka koowaad ilaa mithaalka shanaad asmaa alkhamsada ku jirto kullahaa marfuuca waay, wa calaamatu rafcihaa alwaaw. Abuuka dabiibun maahir, alinsaanu aquu, xamuu, duu, fuuka, intaba shantaas mithaal asmaa alkhamsada ku jirto waa marfuuca, wa calaamatu rafcihaane alwaaw waay. Ama alasmaau alkhamsati fi lamhila 6 ilaa 8, magacyada ku jiro mithaalka lixaad, toddobaad iyo sideedaad, kulluhaa mansuuba. Waxaa arkaynaa ayagana inay yihiin saddexdaas mithaal asmaa alkhamsada ku jirto mansuuba, wa calaamatu nasbihaa alalif. Faaka, abaaka, daa caziima, intaba waa mansuuba, wa calaamatu nasbiha alalif. Wa ama alasmaau alkhamsatu fi lamhila 9 ilaa 11 kulluhaa majruura, wa calaamatu jarihaane waa alyaa. Fiika, dii xaqin, wa akhiika, wa xamiika, wa abiika, intaba majruura, wa calaamatu jariha alyaa. Alistintaaj marka: awalan alasmaau alkhamsatu hiya, awalan alasmaau alkhamsa waxaa waaye abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu sharafin. Duu bimacnaa saaxib waaye. Shantaas waaye alasmaa alkhamsa. Thaaniyan, qeybta labaad, icraabu alasmaa'i alkhamsa. Asmaau lkhamsa shanta xabo aa soo aragnay icraabkooda waxaa waaye icraabkooda ayagana: haadihi alasmaau turfac wa calaamatu rafcihaa alwaawu niyaabatan can iddama. Magacayaashan waa la godaa, godkoodana waxaa waaye calaamatu rafcigoodana waxaa waaye alwaaw oo naa'ib ka ah can iddama. Wa tunsab, waana la kordhigaa, waxaa lagu kordhigaa bilaalif niyaabatan can ilfatxa. Wa tujaru, waana la hoos dhigaa, waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa niyaabatan can ilkasra, ya-daasoo naa'ib ka ah can ilkasra. Alfahmu waalistiicaab. Awalan nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Ugu horeyn waxaa nagala rabaa inaan su-aalahan uga jawaabno shafahiyan. Raqam 1, cadid alasmaa alkhamsa. Waxaa tirsaa alasmaa alkhamsa. 2, bima turfacu alasmaau alkhamsa? Maxaa lagu godaa alasmaau alkhamsa? 3, bima tunsabu alasmaau alkhamsatu wa bima tujaru? Maxaa lagu kordhigaa? Wa bima tujaru, maxaana lagu hoos dhigaa? Dayib. ثانيا qaybta labaad, nadacu khatan taxta alasmaa'i alkhamsati fi alaayaati alaatiya. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa aayadahan asmaa alkhamsada ku jirto inaan hoosta ka xariiqno. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw-in. Asmaa alkhamsada ku jirto waxaa laydinka rabaa arday inaa hoosta ka xariiqdeen. 2, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. رقم 4، والله ذو الفضل العظيم. آية والبا أسماء الخمسة كجرو وسط حريق. تمام. التطبيقات النحوية مركز. أولا نكتب 5 جمل يكون في كل منها اسم من الأسماء الخمسة. Waxaa ku dabaqaynaa su'aalahan qawaacid naxwiga soo baranay. Qaybta koowaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa qortiin 5 jumlad oo mid walba oo ku jiro isman min asmaa'i alkhamsa. Tamaam. ثانيا نعرب ما تحته خط في الأمثلة الآتية. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa inaa icraabno kelimadaha hoosta ka xariiqan. Xadara abuuka fi lmasjid, abuuka inaa icraabtid. Ra'aytu akhaaka fi saaxili liido, ina abaaka duu karamin. Kelimad walba oo hoosta ka xariiqan waxaa lagaa rabaa inaa icraabtid. Taqwiimu darsi. Ardayey waxaa soo gaarnay xilliga isku qiimey lahayn waxaa kusoo baranay darsigan. Tamaam.
Linata'akad min alijaabati can alas'ilati التقويم الآتي. Su'aalaha taqwiimka soo socda a iska hubino ardayay inaan ka shaqeyno. Tamaam. Awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su'aalahan. Maa dowru lcilmi fi taqadumi alumami waashucuub? Doorkuu ku leeyahay alcilmu fi taqadumi alumam waashucuub sheeg. Su-aasha labaad, kayfa gayara alcilmu masiirata xayaati alinsaan? Siduu u bedelay cilmiga masiiratu xayaati alinsaan. Saddexaad, maa hiya aljuhuudu alatii badalatha alxukuumatu assoomaaliyatu tijaaha alcilm? Waxaa sheegtaa juhdiyadii ay ku bixisay xukuumadda Soomaaliya tijaaha alcilm. Arbaca, haati min alqur'aani alkariim maa yushiiru ilaa ahmiyati alcilm. Waxaa kasoo bixisaa qur'aanka maa yushiiru ilaa ahmiyati alcilm. Khamsa, raajic ila almucjam. Waxaa ku laabataa macaajimta. Huma bayin alfarqa bayna alcilmi waalmacrifa. Alcilmu waalmacrifa farqiga u dhexeeya soo saar. ثانيا نكتب ما يدل عليه الحديث الآتي. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan sheegno, inaan qorno wuxuuna tusihaayo xadiidkan. Udlubu alcilma min almahdi ila allaxdi. Xadiidkaas waxaa lagaa rabaa inaad qortid maa yadullu calayh. ثالثا qaybta saddexaad, nadkuru maa yuraadifu alkalimaat alaatiya. Qaybta saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad sheegtiin kelimadahan kelimado ku macno ah. Tamaam. رقم 1 منزلة، 2 تقلف، 3 نهضة، 4 اقترع، 5 العيش، 6 أماكن. Waxaa laydinka rabaa ardaya inaad keentiin kelimad walbo lixdan kelimad ka mid ah kelima la macno ah. Tamaam. Raabican qaybta afraad, naqra'u alqidcata alaatiya. Qaybta afraad waxaa nagala rabaa inaan akhrino qidcadan. Kadib nastakhriju min alqidcati asaabiqa, inaan kasoo saarno qidcadaa soo akhrinay. Raqam 1 ثلاثة من الأسماء الخمسة، saddex ka mid ah min alasmaa'i alkhamsa. 2 ficlan mabniyan inaan kasoo saarno. 3 ismayni mabniyeyni. 4 jamca taksiir inaan kasoo saarno. Khaamisan nukmilu ljadwal alaati. Qaybta shanaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan dhamaystirno jadwalkan. Mithaal saddex qaanad waaye. Mithaal asmaa alkhamsa iyo xaalatuha alicraabiya. Adic abaaka, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid asmaa alkhamsaha ku jiro mithaalkan iyo xaalataha alicraabiya inaad sheegtid, mansuub ama marfuuc ama majruur midkoo yahay. Tamaam. Saacid aqaaka fi diraasa. Ina xamaaka saafara ilaa Kismaayo. Almucallimu duu cilmin wa akhlaaq. Nadif faaka bacda alakli. Mithaal walba waxaa kasoo saartaa asmaa alkhamsaha midka kamida ee ku jiro. Bacdaha waxaa sheegtaa xaalataha alicraabiya. Nihaayat darsi. Ardayey, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayat illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.